Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dacwad ka dhana madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loo gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Fahad Yaasiin oo wada qorshe uu dilkii Ikraan Tahliil dusha kaga saarayo xubnaha mucaaradka. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay afaafka madaxtooyada Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliska oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in aanay jirin cid is-hortaag lagu sameeyey oo ka qaybgalaysa ololaha doorashada ee ka socda Puntland. Iyo khilaafka Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo hakiyey doorashadii aqalka sare ee ka socotay Hirshabeelle. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dacwad ka dhana madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, iyada oo lagu eedeynayo kiisas badan oo ka dhacay Soomaaliya intii uu xukunka hayay madaxweynaha iminka waqtigu ka dhacay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qareenno Soomaali ah oo fadhigoodu yahay magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa sheegay in dacwad ka dhan ah dowladda Soomaaliya ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah ee dagaalka ee ICC ee xarunteedu tahay magaalada The Hague. Garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax oo waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in dacwadan ay u gudbiyeen maxkamadda ICC ay tahay afar kiis. Wuxuu sheegay in afarta kiisi ay maxkamadda u gudbiyeen ee lagu eedeynayo madaxda dowladda federaalka ay yihiin kiiska dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISAna ay sheegtay in Al-Shabaab ay qaarajiyeen, balse la iska diiday oo kiisku uu dib ugu laabtay isla NISA. Xasuuqii ka dhacay Baydhabo oo sanadkii 2018-kii bishii Disembar, xilligaasi oo ay socotay doorashadii Koonfur Galbeed ee loo afduubay Lafta Gareen, wakhtigaasi oo xasarada ay ka dhasheen xarigii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo weli u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, wakhtigaasna ahaa musharax la loolamayay Lafta Gareen una tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana rabshadihii Baydhabo ka dhacay oo ciidanka Itoobiya ay ku lug lahaayeen ku dhintay ilaa 13 ruux. Kiiska saddexaad ee kalifay in dacwad laga gudbiyo madaxda dowladda federaalka ayaa ah xayiraadii diyaaradaha Kismaayo waqtigii lagu guda jiray khilaafkii Jubbaland iyo dowladda federaalka. Go'doomintaasna waxaa ku naf waayay dad badan oo dawola-aan iyo caafimaad darro darteed ugu geeriyooday Kismaayo. Kiiska afaraad ee ay dacwadda ku saleeyeen qareennada fadhigoodu yahay magaalada Melbourne waxay sheegeen in ay tahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwaasi oo tir ahaan ku dhow 5000 oo dhalinyaro ah, ilaa iyo iminkan aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen, iyada oo ay hareeyeen warbaahinta Soomaalida wararka la xidhiidha in dhallinyaradaasi ay badankoodu ku dhinteen dagaalkii dhex maray dowladda Itoobiya iyo jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF. Garyaqaanka ayaa sheegay in maxkamadda ay ka qabatay galdacwadeed, islamarkaasina ay jawaab ka heleen inuu gaaray dukumentiga dacwadda ee ka dhanka ah madaxda dowladda Soomaaliya, balse ay ku xiran tahay sida ay fursadoodu tahay oo ay kiisaska u kala horumarin lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa eedeymo kala duwan afartii sane ee uu maamulka hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana eedda ugu weyn ee maalmahan ka taagan gudaha Soomaaliya ay tahay kiiska dilka sargaalad Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA, taasi oo dhowaan taliska NISA ay shaaciyeen in Al-Shabaab ay dileen, halka kooxda Al-Shabaab ay iska fogeeyeen dilkeeda. Waxaa kiiskan uu khilaaf ka dhex dhaliyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo oo ay keentay in xilka laga qaado taliyihii NISA Fahad Yaasiin oo dibadda ka jooga iminka hay-addii uu muddada dheer maamulayay ee NISA. In la dacweeyo madaxda dowladda federaalka ee Farmaajo iyo Fahad ay ka mid yihiin ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay wajihi karaan dembiye caalami ah. Si gaar ah maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ee ICC ayaa waxa ay qaadaa dembiyada culculus ee la xiriira dilalka iyo kiisaska noocaani oo kale ah. Ilaa afar kiis oo mid walba uu miisaankiisa leeyahay ayay doonayaan garyaqaanada Soomaalida ee iskaashaday ee dacwadda gudbiyey In laga garnoqo oo dembiyo lagu soo oogo madaxda dowladda federaalka, ugu dambeyntiina loo yeero. Waxaa la aaminsan yahay haddii maxkamaddu ay galdacwadeedkan si toosa u gudagasho inay saameyn doonaan mustaqbalka xubno badan oo miisaan leh oo ka tirsan dowladda federaalka, si gaara Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, iminkana ah la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka. Magaalada Muqdishona warar dheeri ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamina oo ka dhacay bar ka mid ah baraha laga ilaaliyo amniga madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Ceelgaabta. Wararka naga soo gaaraya Muqdisho waxay sheegayaan in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo uu waday qof nafti haliga ah uu isku qarxiyey bar amniga laga ilaaliyo oo ku taala Ceelgaabta, gaar ahaan kontaroolka Beerta Nabadda ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo ila madax bannaan ay sheegayaan in dhimashadu ay 10 ruux kor u dhaafayso, dhaawacuna uu isaguna aad u fara badan yahay, walow laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay ka hadleen khasaaraha qaraxaasi ka dhashay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay halka uu qaraxu ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaamintaha ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho oo ah bar kontarool oo laga ilaaliyo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Cabdifataax Aadan ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu fuliyey nin isi soo miidaamiyey, watayna gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, wuxuuna sheegay inuu soo dhex galay baabuur lagu baarayay kontaroolka laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya ee ku yaala dhinaca Beerta Nabadda. Sidoo kale wuxuu sheegay in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan 9 qof, sida uu hadalka u dhigay, halka ay tiro intaasi ka badan ku dhaawacmeen. Afhayeenka alaamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dadka dhintay uu ku jiro askari ka tirsanaa ciidanka taraafikada oo kala hagayay gaadiidka marayay isgoyska Ceelgaabta. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka qaraxaasi ku naf waayey ay ka mid ahayd hooyo iyo labadeeda ilmood oo ku sugnaa goobta ay uu qaraxu ka dhacay, halkaasna ku geeriyootay. Dhaawac ayuu sidoo kale sheegay in uu 10 kor u dhaafayo, inkastoo uu sheegay in marka uu qaraxu dhacay dadka qaar aanay booliisku kusoo gaarin oo ay eheladoodu la carareen. Afhayeenka booliiska ayaa xusay in dadka ku dhintay qaraxan ay ku jiraan dad danyar ah oo goobta ku sugnaa oo ay ka mid ahayd hooyada iyo labadeeda ilmood oo marayay xilligaasi isgoyska una socday MCH lagu bixiyo tallaalka oo aan ka agfogeyn halka uu qaraxu ka dhacay. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in khasaaraha uu intaasi ka badan karo, islamarkaana ay weli wadaan tirakoob ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, gaar ahaan barta laga ilaaliyo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhinaca kala sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana qoraal kooban oo ay kooxdu ku daabacday baraha ay ku leedahay internetka ay ku sheegtay in xilliga uu qaraxu dhacayay ay goobta ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil ciidan oo qaarkood ay Al-Shabaabku sheegeen in qaraxu uu waxyeello u geystay. Si kastaba, waa qaraxii labaad oo muddo 24 saac gudahooda ka dhaca Muqdisho. Waxaa sidan oo kale weerar ismiidaamin ah uu ka dhacay xarunta Villa Baydhabo ee Muqdisho, iyada oo qaraxaasi isna uu khasaare kala geystay. Amniga magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga deyrinayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayaan isku dhexyaaca dhinaca amniga ee haysta hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu muransan yahay cidda mas-uulka u ah, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo hay-adda NISA oo iminka wajahaya qalqal amni iyo isku dhexyaaca khilaafka ka dhashay xilka qaadista iyo magacaabista la kala xidhiidha. Hay-adda NISA ayaa leh laba taliye, waxaana ay ciidanka ka tirsan hay-addaasi ee loogu talagalay inay dhinaca xooraanka iyo sirdoonka qaabilsanaadaan ay garan la'yihiin cidda ay amarka ka qaadanayaan Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Roble uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii maamulayay Xasan Xundubey Jimcaale, isagoo u magacaabay wasiir kale oo noqonaya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo garabka mucaaradka ka yimid, inkastoo ay dhinaca xubnaha taabacsan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iska diideen in laga amar qaato wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayna sheegeen inaysan u aqoonsanayn inuu wasiir yahay. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, islamarkaana uu jiro khilaaf xoogan oo ka dhexaloosan labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayaa waxaa soo baxaya in khilaafkani uu saameeyey amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo Al-Shabaab ay xilligan hay-adaha dowladdu ay habacsanaanta iyo isku dhexyaaca muujiyaan ay ka faa'iidaysteen, Muqdishona ay qaraxyo ka geysteen.
Qaraxa ugu dambeeyey ee ka dhacay afaafka hore ee barta kontarool ee laga ilaaliyo amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo oo aan weli xiisad xal loo helin, lagana cabsi qabo in haddii aan hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya la midayn oo lasoo gabagabayn khilaafkoodu ay sii baahdo amni darrada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo isku dhexyaaca haysta hay-adaha amniga. Waqtiyada kala guurka ee Soomaaliya ay doorashada wajahayso ayaa looga bartay Al-Shabaab inay geystaan qaraxyo isugu jira weeraro toosa iyo kuwo ismiidaamina oo ay ku qaadaan hoteelada, baraha dowladda iyo goobo kale oo muhiima. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee dhinaca amniga qaabilsan ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ay ka digayeen tiro qaraxyo ah oo ku jira gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo ay sheegeen in lagu weerarayo goobo muhiim ah oo isugu jira xarumo dowladeed, hoteelo iyo sidoo kale xarumo ay degan yihiin ajaanib. Goobaha laga cabsi qabo in la weerar waxay horey u sheegeen inay ku jirto xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo maanta ilinkeeda hore uu weerar ismiidaamin ah ka dhacay. Waxaana arrintan ay sii kordhinaysaa in hay-adaha dowladda dhexdoodu ay feejignaan muujiyaan, islamarkaana ay taxadar ka galaan xaaladda amni ee kusoo kordhay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Iyadoo la iska diiday warbixintii hay-adda NISA ay ka soo saartay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda NISA oo ay sheegtay in ay dileen kooxda Al-Shabaab, ayaa wararka iminka soo baxayahay waxay sheegayaan in taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu wado qorshe uu doonayo in kiiska loogu weeciyo dhinaca mucaaradka, islamarkaana la sheego in ay ku lug lahaayeen dilka Ikraan Tahliil oo ay Al-Shabaab ku caawiyeen. Waxaa Fahad Yaasiin oo dhowr jeer laga celiyey Muqdisho intii uu ku howlanaa dhiibitaanka warbixin uu ku sheegay in uu ka hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxa uu iminka qorshaynayaa in uu soo saaro warbixinno kale oo jahwareerin abuuri kara, islamarkaana ka weecin kara wadada loo wado kiiska Ikraan Tahliil iyo hanaanka cadaalad u raadinta ee ra-iisul wasaaruhu uu hormuudka u yahay. Fahad Yaasiin oo uu horay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga diiday warbixin uu soo marsiiyey warbaahinta dowladda oo lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay Ikraan Tahliil ka afduubteen bar amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo aan ka fogeyn xarunta hay-adda NISA ee Habarqadiijo, kadibna ay ku dileen deegaanada ay maamulaan, ayaa waxa uu iminka doonayaa in uu mucaaradka ku saantirto oo uu kiiska wax ka soo geliyo si ay dhankoodu u bilaabaan iska caabin iyo in indhaha bulshadu ay ku soo jeestaan, islamarkaana loo tuso dadka in aanay kiiska ka marnayn oo ay ku lug leeyihiin. Wuxuu Fahad Yaasiin marsiiyey baraha warbaahinta, siiba xubnaha loo yaqaano xoogaga wadaniyiinta ee isaga iyo Farmaajo taageera, inay mucaaradku diidanaayeen inuu dhiibo warbixin uu ka hayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu ku faahfaahin lahaa shirkii Golaha Amniga Qaranka ee uu Farmaajo iclaamiyey inuu qabsoomo 18-kii bishan, balse u baaqday is-hortaaggii Jabuuti loogu sameeyey Fahad Yaasiin. Shakhsiyaadka taageera Fahad Yaasiin ayaa baahinayay maalmihii ugu dambeeyey in mucaaradku ay ka cabsi qabeen warbixinta uu Fahad Yaasiin soo wado, maadaama ay wax ka og yihiin kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Waxaase la aaminsan yahay haddii uu Fahad Yaasiin wakhtigan sheego in Ikraan Tahliil dilkeeda ay ku lug lahaayeen mucaaradka, aanay cidina ka dhagaysanayn, maadaama laga diiday warbixintii hore ee ahayd in Al-Shabaab ay qaarajiyeen Fahad Yaasiin. Ugu dambayntiina uu kiisku isaga kusoo laabtay, iminkana laga sugayo faahfaahin iyo in uu warcad la yimaado. Midowda Musharaxiinta xubno ka tirsan ayaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen is-hortaaggii Jabuuti gudaheeda lagula sameeyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka, oo lagu celiyey dalka Turkiga oo uu markii hore ka yimid. Ujeedka loo celiyey waxay ku sheegeen dadka ka agdhow in la diidanaa warbixintii uu dhiibi lahaa. Hase yeeshee sheekooyinkaasi oo dhan ayaa lagu tilmaamay kuwo raqiisa oo uu Fahad Yaasiin doonayo inuu kiiska isaga weeciyo, mucaaradkana uga qaybgeliyo kiiska muranka abuuray, marxalada dalkana meel kale u weeciyey ee Ikraan Tahliil Faarax ku saabsan. Waxaana loo arkayaa kiiskan inuu xitaa ka saameyn batay doorashada Soomaaliya oo iminka laga cabsi qabo in kiiskaasi dartiis ay u fashilanto. Arrintaa la xidhiidha dilka Ikraan Tahliil oo hay-adda NISA jahwareer ka dhex abuurtay ayay iminka NISA qabanqaabinaysaa dhabooyin kale oo ay isaga furdaamin karto kiiska, iyadoo oo ay dul hoganayaan dacwadaha ay ehelada Ikraan Tahliil gudbiyeen ee lala wadaagay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhowaan shaacisay in ay caqabad kala kulmayso baarista goobaha raadadka laga heli karo oo ay ugu horeyso xarunta hay-adda NISA iyo Godka Jilacow, loona diiday in hay-addu ay aragto muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka Ee loo yaqaano CCTV-ga ee ku xiran aagga xarunta hay-adda NISA iyo Godka Jilicow. In mucaaradka lagu soo daro sheekada ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil waxaa loo arkayaa mid sii calwin karta xiisadda, islamarkaasina bulshada ku kallifi karta inay ku jahwareeraan dhanka laga jiro, dembiga weyn ee dusha ka saaran Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisana ka weecin karta. Hay-adda NISA wixii ka dambeeyey markii Ikraan Tahliil ay sheegtay in Al-Shabaab ay qaarajiyeen, waxa ay u muuqatay mid si toosa isugu dhex yaacday oo shacabku ay ka kalsooni baxeen. Waxaana dhowaan khudbad uu xarunta gudaheeda ka jeediyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu sheegay inaan la dayn doonin dadka dembiyada culus galay ee doonaya in ay hay-adda sumcadilaan, xilli laftiisa ay dul hoganayaan eedeymo la xidhiidha in uu ku lug lahaa kiiska Ikraan Tahliil, maadaama dadka dacwadda laga gudbiyey ay kala yihiin taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkii uu shaqada ka eriyey ra-iisul wasaare Roble Kulanajiis iyo taliyaha ku-meelgaarka ee uu Farmaajo u magacaabay NISA ee lagu muransan yahay Yaasiin Farey. Saddexdooduba waxa ay yihiin xubnaha kala wada hay-adda NISA. Haddii ay dembiga lugta la galaanna, waxaa loo arkayaa in ay soo saari karto siro badan, dembigana xitaa ay ka qaybgelin karto madaxda dalka ugu sarreeya. Sitaa meesha looga saaro, waxa uu Fahad Yaasiin iminka bilaabay qorshe kale oo fajac iyo amakaa ku noqon doona dadka qaar, oo la doonayo in kiiska dilka Ikraan Tahliil dusha looga saaro xubnaha mucaaradka, lana sheego inay ku lug lahaayeen in Ikraan Tahliil ay Al-Shabaab afduubtaan kadibna la qaarajiyo, inkastoo aan la ogeyn sida ay sheekadaasi ugu gadmi doonto Fahad Yaasiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay ka hadlay is-hortaag dhowaan lagu sameeyey dad garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhoweyn lahaa wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo u socday magaalada Badhan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay shirweynaha daahfurka ololaha ururada siyaasadda ee Puntland ee la xidhiidha golayaasha deegaanka ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin cid la hor istaagay, hase yeeshee dadka muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa Puntland ay la qabsan laayihiin nidaamka Puntland, doorashadii federaalka iyo tan deegaanaduna ay Puntland isku wadi doonto oo aysan jirin cid la caburinayo oo laga hor istaagayo in ay ololaheeda si nabadgelyo ah ugu qabsato gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in aanay jirin cid si gaar ah loo beegsanayo oo la doonayo in ololaheeda doorashada laga hor istaago, wuxuuna hadalka madaxweynuhu daba joogay markii dhowaan ciidamada booliiska ee Puntland ay ka hor istaageen inay garoonka diyaaradaha Garowe gudaha u galaan shacab doonayay inay garoonka kusoo dhaweeyaan wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal oo iminka ah musharax xildhibaan, islamarkaasina u socday magaalada Badhan, oo markii dambe loogu sameeyey soo dhoweyn aan nuuceeda horey loo arag. Inkastoo wasiir Jamaal uu sheegay in arrintii ka dhacday garoonka diyaaradaha Garowe ee is-hortaagga ahayd aysan salka ku hayn arrimo qabiil, balse ay ahayd arrin siyaasadeed oo ay ku kaceen Deni iyo saaxiibadiisa kale ee Puntland la maamula oo aan doonayn in ay arkaan cid ka aragti duwan, islamarkaasina doorashada Puntland ka dhacaysa doonaya inay iyagu isu gaar yeelaan, haddana waxa uu madaxweyne Deni iska fogeeyey eedeymaha dul hoganaya maamulkiisa ee la xidhiidha in uu diidan yahay in dadka ka soo jeeda Puntland oo ay ku jiraan kuwa Farmaajo taageersan ee sanadihii ugu dambeeyey sida weyn uga soo horjeeday siyaasadda Deni ay ka ololeeyaan gudaha Puntland, doorashadana ay ka qayb galaan. Si gaara ayuu Siciid Cabdulaahi Deni, sida aynu helnay, u beegsanayaa wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal oo uu doonayo inuu kursiga xildhibaannimo ee uu iminka ku fadhiyo dhaafiyo si aanu dib ugu soo laaban. Hase yeeshee Jamaal oo taageero ka haysta dadka uu ka soo jeedo ayaa isku dayaya in uu loolanka Siciid Deni ka guulaysto oo uu mar kale xildhibaan ka soo qaato Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa shirweynaha uu daafuray waxa uu la xidhiidhaa bilowga ololaha ururada siyaasadda ee Puntland oo ka qaybgalaya doorashooyinka bilowga ah ee golayaasha deegaanka oo ka dhacaya dhowr magaalo oo ay ku jirto magaalada Qardho. Waxaana doorashooyinkan oo markii ugu horeysay noqonaya kuwo nuucooda lagu qabto Puntland oo qof iyo coda la rajaynaya inay ka qayb galaan ururada siyaasadda ee gudaha Puntland oo uu ku jiro urur siyaasadeedka ka ah ee uu madaxweyne Deni hogaamiyaha u yahay, doonayana inay helaan aqlabiyadda saddexda degmo ee sida tijaabada ah looga qabanayo doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ayaa hakiyey doorashadii aqalka sare ee Hirshabelle oo lix xubnood oo ka mid a la doortay, laba xubnood oo keliyana ay dhiman tahay, ayna u xayiran tahay arrimo la xiriira ismaandhaafka Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaasi oo saameyn ku yeeshay doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar. Khilaafka ayaa ka dhashay markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu dalbaday in si gaara loogu xiro kursi ka mid ah kuwa aqalka sare mid ka mid ah musharaxiinta uu watay, haddii kale aysan dhici doonin doorashada kursigaasi. Labada mas-uul ayaa khilaafkooda waxa uu keenay inay hakato doorashada socotay, waxaana hadda ku howlan sidii arrintaasi dib loogu bilaabi lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo ku kala dhex jira Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe. 18-kii bishan doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar ayaa lagu kala tegay markii buuq iyo gacanqaad uu ka dhacay hoolka doorashada, layskuna maandhaafay mid ka mid a kuraastii la dooranayay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa buuqa iyo gacanqaadka bilaabay xilli ay dhammaatay cotirinta wareega koowaad ee doorashada kursiga lixaad ee aqalka sare oo ay ku tartamayeen shan musharax oo kasoo jeeda beesha uu ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Falkaasi ayaa lagu eedeeyey inay fuliyeen xildhibaano taageersan madaxweyne ku-xigeenka markii ay dareemeen in musharaxii ay wateen laga guulaysan rabo, inkastoo ugu dambayna laga guulaystay. Hase yeeshee waxa uu Yuusuf Dabageed iminka doonayaa in kuraasta dhiman isagu uu awood ku yeesho, islamarkaana si gaara kursi loogu xiro. Waxaase diidan qodobkaasi madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ammaan weyn ku mutaystay qaabkii uu usoo xulay musharaxiinta u tartamaya sideedda kursi ee Hirshabelle ay ku leedahay aqalka sare, oo uusan cidna tartanka ka reebin, si furanna loogu wada tartamay kuraasta. Arrintaasi oo uu kaga bedelnaaday Cali Guudlaawe madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale oo iyagu kuraasta u xiray saaxiibadooda oo ay hal malxiis la tartansiiyeen. Wuxuuse doonaya Cali Guudlaawe in uusan iska beer darayn sumcadda uu ka dhaxlay doorashada iyo dhibcaha uu ka aroorsaday madaxda kale ee maamul goboleedyada. Waxaase arrinkaasi hortaagan madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo doonaya in si gaara kursi loogu xiro. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.